Wasiirka ganacsiga Soomaaliya tahay, shaqaale Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh shaqo ayaa intaad shaqa ka eriseen aad qorateen shaqaale idinka ku hayba ah, gaar ahaan mudan wasiir.
Walaalka ama walaasha aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Beri markaa talada qabsatid, waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa.
Waa wasiirka ganacsiga qofka aad soo dhegaysateen oo qof shaksiga uu weydiinayo su'aalo. Adduunka Ilaahay horta niyo runta wax ka fiican male. Aniga ninkaas hadalkuu yiri maalmahan oo dhan aan fiirsanaya, laakiin su'aasha ka keenta hadalka aan raadinayay ayaantaan o dhan, su'aashiina waa hela. Waxay soo jirjirayeen ayaantaan o dhan isagoo dhahaya anigu xigtadeydaan shaqaalaysiinaya, laakiin ninkii su'aasha weydiiyaama helaba. Ilaahay amarkiis ayaantaan o dhan waa fiirsanaya. Runta adduunka wax ka fiican adduunka ma jirtaba. Waraa ilaa garee barnaamijkan waa xasaasi. Adduunka runta wax ka fiican male. Wasiirkan wuxuu ka hadlay qaabka hadda Soomaaliya ay u dhisantahay, wasiiradeeda, qaabka ay shaqaalaha Soomaaliya oo dhan ba yihiin uu ka hadlay. Ma beenaa isku sheegnaa? Ilaahay wax ka weyn amuu jira na abuurtay. Been miyaa dadka loo sheegi karaa? Ninkan waxbuu qarxinaya. Danta hadda ujeedkuu lahaa anigu ma aqaan. In adeerkeen shaqaalaysiinaa, rag kaleu ku qarxinaya isira, wasiiro kale ma ku qarxinayay, hay'adaha dowladda ma ku qarxinayay, qole ma ku qarxinay, laakiin waxbuu qarxinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi tabtaasuu u sheegay oo afkiisa uga yiri. Waayo Soomaaliya waryaa wasaaradaa la magacaabaya, wasaaradday rabtaa ahaato. Wasaaraddii markii la magacaabo, wax alla wixii shaqaalaha jira oo dhan waa la dirayaa. Agaasimo bangiyaa la magacaabaya, bangigu wuxuu ugu tago o dhan wuu dirayaa. Police stationa waxaa loo magacaabayaa taliye. Wixii alla wixii police station ka shaqeynaya dhan wuu bedelaa, kuwa cusub keensanaya. Waxaa la magacaabayaa, ii sheeg, qolaa qolo walba oo la magacaabo waa tabtaas. Inaad yaro hadduu run soo gudbiyey oo Soomaaliya siday ku dhisneed uu sheegay oo yiri walaalkee iyo adeerkii iyo xigtadeedaan shaqaalaysiinaya, in lagu colaadiyo maahan, xilkiisa in looga taabta maahan, in wax la yiraahdo maahan, in inta xaflad loo dhigo la yiraahdo waa mudan tahay, waxaa tirana waa run lagu bogaadiyo. Wuxuu ka hadlana maaragtay isheeg meel la soo saaro oo say u dhisan yihiin bahasha la baaritaan lagu sameeyo. Musuqay ka mid taha de la sheegayo. Musuq waxaa ka mid ah hay'adda socdaalka oo kale. Markii haddeertaan qof ka tago, qof kale, qof kaloo la magacaabo shaqaalihiisuu la yimaada. Waxaa la airportka jooga hadda waa la ceyrshay maalin dhaweed markii ninka cusub lasoo magacaabo. Fiiriya, laba nin oo kale fog maahan xataa, waa laba nin isku jufaa. Cayraa la yidhahda labaduba, kii hore iyo kan iyo kii kasii horreeyaba cayraa la isku yidhaha, soo maahan? Shaqaale midba maru diraya qoodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aakhirka. Qofaan ku kalsoonaha raadinayaa, xil guntadoo isnaqaanoo kafega wada cabi jiraan keenayaa mataa mase ma ahan? Wasiirkan waxbuu qarxiyey, soo baara. Haddii la rabo Soomaaliya inay cadaalad noqoto, haddii la rabo Soomaaliya inay dhisnaato, ha la soo baara hadalka wasiirka. Waxa ka dambeeya waa run iyo xaqiiq 100%. Yaanan lagu colaadin. Dadka aan fakerka gaaban oo hadallada iska wadwada waa qaldan yihiin. Siduu u sheegay Soomaaliya u dhisanta, tabtuu u sheegay, walaalkaa shaqaalaysiinaya, in adeerkaa shaqaalaysiinaya, xigtadeydaa shaqaalaysiinaya, waxaa adigu samayn laheedaan samaynaya uu yiri, waa ku adkaysta weliba isagoo naxsanayn. Rag rag dhala waayo, wallahi alcadiim. Wallaahi ninkaas inaan qabiilkiisa aqono bilaahi. Wasiirka ganacsiga waxaan ku qiyaasay Digil Mirifle, nimankaasaan ku qiyaasay. Wallaahi waa dhaarta galabtay, laakiin nin raga waayo. Qoladii keensatay oo wasiirka nooga dhigtiri waa la hesh. Ilaahay xaniya kama gooye. Raguu ahaa, sababtuu ragga ku yahay wuxuu qarxiyey arrimo dhan. Hadda maalmahan o dhan waxaan ku daba jiray wasaaradda waxaan ku daba jiray, ii sheeg, ii sheeg wasaaraddan, ii sheeg waxbarashada. Wax alla wixii hore dhinta la diraa, wax cusub la keena. De waa saxde. Wasaarad kalaa saasoo kale aan ayaa dhowdo aan rag ka shaqeynaya weydiiyey, shaqaalihii hore ma joogaan mase waa la dira? Qaar badana la diray kuleeyihiin. Haddii wax saxuu ka hadlayaa inaad nin walba in adeerkiisu raadsanaya, ma beenaa la sheegaa? Ilaahay wax ka weyn ma leh. Ilaahay maa laga cabsado? Ninkan wax saxuu sheega. Xaqiiqda markii lasoo gudbiyana lagama naxo dowladda, laakiin wixii inay saxdaan la rabaa. Ninkan waxbuu qarxiyey, wuxuu uu qarxiyey in la saxaa la rabaa. Walaa barnaamijkan waa xasaasi, ilaa garee meel walbana ii geli. Xil guntade hadba waxbuu kuu soo helayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Ninkaan hadalku yidhi aniga farxad gaara ay gelis.
Inuu waddanku hagaagayo ayna u muuqataa haddii laga shaqeeyo. Wuxuu ka hadloo qarxiyey. Aad iyo aada u mahadsan.